Ka shakiya adeer.
Asalaamu calaykum.
Adiga
Amaan codka kor waaye.
Meel baa gacanta ku haysaan oo codka aad ka xiraysiin.
Maya, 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 wallahi meel ma laga xiro telefoonka asaa saas eh.
Gabadha maxaa uga qaadeen hadlayso adiga oo hadlay?
Yaa.
Gabadha maxaa isku tihiin marka hore aan la hadlay?
Hooyadeedaan ahay, hooyadeedaan ahay, hooyadeedaan ahay aniga.
Adaa dhasha, maasha Allah.
Anaa dhali.
Kow.
Waxaan rabaa Daahir oo in la caawiyo. Maxaa laamzeegaan oo iqaba iga xanuunsan, indhoolana wuu yahay, kilyaalkana. Inta ku aadi maxaa telefoon ka siisid.
Kilida intaa laga dhaqaa.
Ah.
Kaadidana
Ah, ku aadina ku aadi waa laga xirayaa. Haye.
Haye.
Okay. Marka maxaa u baahnaydeen?
Wallahi bilaa in nala caawiyaan maxaa lahaa markaa Kilida
Maxaa u baahnaydeen? Maxaa u baahnaydeen qarash? Maxaa u baahnaydeen?
Hataa ma laga soo dhaqan koo, ma laga soo dhaqan kilida ko.
Lacag maxaa u baahnaydeen? Lacag maxaa u baahnay adeer? Ani miyaa bas xaggooda waay? Keligii male maqlin mise xaggooda waay?
Maqlo qadka xaggooda waa, xaggooda waa Dairo. Dairo, dadkaan caawina waa masaakiin wallahi, aad baa uga caddahay wallahi.
Nasra ka soo bax muudka, Nasro, Nasriin muud ka soo bax. Buu dhacday, bay dhacday. Nasriin ka soo bax muudka. Nasriin.
Haye.
Isu kay sheeg, maxaa ahayd adeer?
Kasoo bax.
Waa ka baxnay.
Hay, maxaa ahayd?
Ifraax waa Ifraax.
Ya.
Ifraax gabadhii habeenkii oo kiiska iyadoo yar oo musqusha lagu ridayo oo habarta ku sheegaysa waay.
Oo gabadhii oo waxaa tahay oo iska dhaleen, Ilaah kuma sabadiiday, ee maamadii oy dhashay oo Mariixaanka ahayd oo reer Axmed ka ahayd.
Weerdhac waaye.
Haa, Cumar Dheerki, Cumar Dheerki.
Haa.
Maamadii oo inaa oo Nairobi joogtay, Saciido.
Haa. Si kale uu yahay be. Haa, iyada waaye Dairo.
Ah. Waayahay.
Kiiskayga xal ma loo helo?
Okay. Okay. Waxaa tahay adiga Ifraax, haddana xasuusto, Ifraax Mawliid Cabdullaahi Samah oo qabiilka Howla Qaasimka ahayd.
Yah.
Haa, Abtidaar. Haa, Abtidaar.
Ah, oo hooyada Mariixaan Cumar Dheeray ahayd, ceelasha biyaha joogtay.
Haa.
Oo ninka dudmaha celi waxadsamaha uu qabay.
Haa.
Oo aabbaheed Beledweyne joogay.
Haa haa.
Oo wadata nambarka ay 77 u dambayso.
Haa.
Oo raadinaysa Saciide Dirre Cilmi oo joogta Nairobi iyo Cabdikaafi iyo iyo Najiib Cabdiqaadir.
Haa. Haa.
Ha.
Haa.
Ha, oo gabadha musqusha lagu ridaaya ta ee dahabka, sheekay dahabka.
Haa haa haa.
Ha ha, waay, hawshaad meel fiican ay maraysaa, hawshaad meel fiican bay maraysaa. Ee anaa meel yar u safray, marka waxay igu soo laabanaysaa Jimcaha. Jimcaha ii soo laabo.
Abtidaaro, ma hadli karaa horta?
Haa.
Horta abtiyo, waa ku aaminsana waana ku imaaday, waa ogaa, laakiin anin dhibka aan ka maraa intaa ku imaana haddaa awaaleed. Ana horta anigaaba bareen kale xataa igu sii furan yahay, tan too ka daran xataa way i haysataa. Ani gurigaa ka guur la idhooyaa oo cid intay isoo dejiyeen Sacad ee 3 sano aan deganaay. Hadda waxaa la dhahay gurigii ciddi leeda.
Lacag fiican oo ku aruurna aabbahaasaa ilmaha Beledweyne ku tagto oo usoo aragto oo sooriyo u geyso oo usoo ducaysato. Haa.
Haye, hadda maanta gabadhaan oo leef ku jirta.
Gabadhe?
Soje maanta cod u duubo lambarkeeda. Soje maanta teleefonkeeda u duubo oo u helay.
Haye.
Ma fahante?
Haye.
Habeen walba leef waa soo geli jirtay, qoraal waa kusoo qori weyne, waa noo mashquulsad, adna nama arkeynin.
Hadda xilligaan ku ballamiyey, xilligaan aan ku ballamiyey inay igu soo laabataba lama gaarin, soo mogid weli.
Miya aan ballan ima maqlino.
Inaan ballan kuu sameeyey ma ilowdi. Jimcaan ku ballamiyey maanta.
Ka ay dhahday.
Qiyaasaayo. Marka Arbaco iyo Jimco. Hawshaada meel fiican i maray, rag odayaal aan la hadla, Cumar Dheera, wixii waa lagu jiraa.
Insha Allah, insha Allah.
Ayo, asalaamu calaykum.
Daar, maqlaysaa?
Faafinta qofka watayaa waaye meesha noo fadhiya.
Kiis baa rabaa oo soo qaban karaa, soo maaha?
Maya, maya, odayga aawo, aawo cidda aaway oo cidda xanuunsaneed aawo?
Qof baa iga horreem yahay sida.
Cidda xanuunsaneed. Faafinta maxay ahayd? Muudi ka dhexle qof faafinta qaybka wato.
Baafinaa wataa kuwaysa Daayro, qof soo qabta ma aqaano. Maantana luuqa soo qoraysa, baafinaa wataa.
Coorada iska ilaasha gabdha, coorada iska dhan xirta, dhan xirta. Maxkamadan ayaa la isku qaawin. Dhan soo xiro. Coorada laga ilaaliya.
Muudkana baxwaay.
Waa ka baxay muudka, hadal.
Daayro, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaalow, magacayga waxaa la yidhi Xabiibe Cabdi Jaamac.
Cabdi Jaamac ayo?
Cabdi Jaamac Maxamed.
Awowgaana naas ma leeyahay?
Waa leeyahay.
Maxaa la yidhahdaa? Ama aabbaha ama awowga?
Jaamac ka daraa la yidhaah, Jaamac ka dare.
Ka dare Maxamed. Qabiilkaa ayaa waay?
Qabiilkay waa Sacad.
Codkan codaan aqaano ogyo naag ree cadceed Jimcaale.
Waa naag reer Jalafa oo cawayo
Waa la yaqaanaa.
Gabadhaas 3 sano subax subaxyada ka mid ahay waxay tiri laba nin bay ilmo u kala dhashay. Gabar yar oo 26 jir ahay ahayd markii noogu dambeysay. Waxay tiri wiil oo Burtinle joogaa iga jabay. Saddex wiil bay lahayd oo majeerteena, laba iyadaa haysatay, wiilna wuxuu ka jiray Burtinle. Hooyadii annagana dhashay oo aniga hooyada anu gabadha walaashay jiran baa dhashay.
Adiga hooyada ayay taa waa Qolama.
Xanuunsan. Hooyada iska dhal baana Cabdallo wey, reer Dhooley cid la yiraa weeye. Yaa reer Dhooley ma taqaanido?
Waa aqaan reer Dhooli.
Aa, reer Dhooley baa la yidhaa. Aniga naag iska dhala oo Cabdallahaan ahay. Walaawo macaanow, gabadhaas yartaa waa anugu Xamar baan joogaa hadda.
Hadda xagee joogtaa, Banaadir.
Gaalkacyood baan nahay, magaaladan deganahay, laakiin shay hooyadayaan haba Gaalkacyo u aadaa, hadeerba Gaalkacyo u socdaa iyo gabadhaas dhasoo xanuunsan oo qaracantay.
Marka gabadhan xagee kugu wardambeysay?
Oo ilaa hadda Gabadha waxay igu hordaysa anuu Xamar baan joogay. Gabadha hooyaday iyo hooyadeed ayada dhashay iyay la joogtay oo Gaalkacyay deganayd. Wiil nin raaba kor culusaha qabay baa laygu yiri oo ay wiil u dhashay. Wiilkii gabadhii ila dhalato xanuunsanayd baa iskaga dhegan oo ninkiina ku dayacay oo saas afarahay dhashay gabadhaasi, ma shanahay dhashay.
Ma saddexay dhashay?
Afar majeerteen.
Saddex Majeerteena may sooma dhalin?
Afar wey majeertoonka, laakiin ilmo saqi ilmo dhintay maxaa laga sheegayaa? Aduu saddex wiil baa hadda u nool.
Waaya, ilmihii hadda caawiyaa haya?
Wiil kalo, wiil reebakar culusan, ilmihii waana la kala tegey, waxaa haysta ciddii lahayd.